Arrintaas waxaa fuliyey askari qora qura, cid la ogeyd, cid la amartay, cid la daba socotay iyo midaan aniga iyo saraakiisha iga hooseysa midna ay ogaayeen maaha. Waa ficil shakhsi u dhacay. Ficilka shakhsiga u dhacana in si shakhsiga loo arko ayaa bulshada ummaddeenna ku fiicannahay, maxaa yeelay dalku sharci buu leeyahay, sharciguna cid walba waa qabanaya, cid muwaadin kasta oo Soomaaliya sharcigu waa qabanayaa. In qofkaas sharcigii lala tiigsado oo wuxuu samaystay laga gooyo, ayan taas ayan na dhaxalsiin inaannu dalkeennii iyo dadkeennii inaannu burburinno oo dhibaato hor leh aanu dalkeenna u geysanno, annakoo weliba gacanta ku hayna askarigii lana soo taagi doono, sida guddoomiyaha ama duqa magaala iyo duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in la horkeeni doono maxkamad, in la horkeeni doono. Arrintaas halkaasaan kaga baxayaa, sidaasna waa u dirayaa, askarigiina waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo bandowga. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ama u fasiro bandowgu muxuu yahay, yuu saaran yahay, muxuu ka kooban yahay. Bandowyadu waa tiro badan yahay. Bandowgan wuxuu saaran yahay COVID-19 bandowgiisa, oo macnaheedu yahay bandi amni ma ah. Waxaan la diriraynaa cudur dhib badan oo adduunka ku habsaday oo dowlad waliba dadkeedii ay xanibtay si ay uga ilaaliso inaan geeri badani dhicin. Marka bandowgaani cudurkaasaa loo soo rogay, bandow amni maaha. Adduunka dhanna waa mid ka jira, dalalka kulligood waa ka jira. Annaga ugu wakhti yaroo muddo gaaban oo saacada ah ka dhignay oo aanu ugu danaynaynay dadkeen intiisa badan. Cudurkaasaanu la diriraynaa. Bandowgana waxaa keenay waa cudurkaas in ummadda Soomaaliyeed dowlad waliba dadkeediibay siday uga celin lahayd oo uga badbaadin lahayd falankeeda qabatay. Taladaas ayuu ku yimi bandow, oo in dowladdu ka mas'uul tahay shacabka ummadda Soomaaliyeed inayan muxuu ahaa cudurkaas ku faafin, oo weliba hadda nagu cusub nagu soo badanaya ayaa looga dan lahaa. Cudurkan waa cudur dowladihii waaweynaa dhibaato weyn u geystay oo muxuu ahaa dhaqaalihii ka burburiyey oo dadkii ka dhintay. Annaguna waxaanu doonaynaa dadkeenna inaannu ka badbaadinno. Maxaa yaa bandowgu saaran yahay? Bandowgu, sidaan dhowr jeero horeyba u sheegay, ma saara qof Soomaaliyeed oo waddadaa maraya, laba qofoodoo Soomaaliyeed oo waddadaa maraya oo ama dhakhtar u socda ama farmashiye u socda ama cid soo booqanaya ama suxuur soo doonta. Maxaa yeelay qofku halkaasuu marayaa, waxbuu soo qabsanayaa, saacad kasta ha ahaatee qofku hadduu qof iyo laba yahay meeshay rabaan ay mari karaan. Waadix inaan ka dhigaan rabaa warkaas, maxaa yeelay bandowgu wuxuu saaran yahay makhaayadihii iyo dhulkii la yidhi ha la xiro, in dad badani isugu yimaadaan, aroosi qabsadaan, meel isugu yimaadaan, meel soo wada fadhiistaan, makhaayad hortaad ka sheekaysaan oo badan oo cudurku ku faafayo, kaasaa bandowgu saaran yahay. Bandowgu ma saara qof muxuu ahaa waddo maraya ama wax doonanaya. Maxaa yeelay annakaaba nidhi farmashiya ha furaado, annakaa nidhi subermarketku ha furaado, annakaa nidhi cusbitaalka ha furaado. Dadku yay u furan yihiin haddaan 5 saac, 6 saac, 7 saac qof walba markuu rabo uusan aadi karin, yuu u furan yahay. Marka ciidanka booliiska iyo ciidamada oo dhan waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka labalaba ama halhal u socdae waddada maraya aan la dhihin xaggee u socota oo ayan bandowga ku jirin. Bandowgaas wuxuu saaran yahay in dad badani isu yimaado oo cudur isqaadsiyo. Waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado, ciidankuna sidaa ay u ogaadaan. Waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayeen, taasna tallaabo cad baannu ka qaadaynaa. Cid loogu dulqaadanayo ma laha. Askari dambe oo mataqaana afcaasha ku kaca oo nugu dulqaadanayno ma laha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayno. Waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waayaya, uu ugu horreeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday.
In dadkuna sidaa u ogaado, kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaannu samaynaynaa inaannu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn, aniga iyo saraakiisha ila shaqaysa iyo madaxda iga sarrayso madaxweynuhu ugu wen yahay, inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto, oo dadka loo sheego, askarta loo sheego waxa waajibaadkooda ah oo la rabo inay fuliyaan. Oo muxuu ahaa, waxaan rabaa dadka ka codsanayaa, dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan. Caafimaadkeennaa ku jira, cudurkan laga wada cararay baa ku jira. Waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo, oo si aan cudurkaani noogu faafin. Dadweynaha waa ka codsanayaa inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan. Waxaa kaloo waan rabaa inaan sheego, waxaa dadku badidoodu ka soo jeediyeen muxuu ahaa inayan ku fillayn wakhtigii dowladdu qabatay oo ahaa muxuu ahaa in muxuu ahaa 7da lasoo hormariyey hal saac in lasoo hormariyey bandowga. Markaanu magaalada iyo cabashada dadka aanu aragnay, culimada aanu aragnay, dhalinyarada aanu aragnay, dadka soo afure sigaliska ahee sii noqonaya soo noqonaya aanu aragnay, anigoo fulinayo amarka madaxweynaha oo markaanu amarkani amar dowlu ahaa markii hore ku soo baxay, amar taliya booliis iska soo saari karaa, booliis keligiisa ma ahayn, amar dowladdu soo saartay. Haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka haddaan inoogu yeeray, bandowgii waxaa lagu celiyey 2 saac. Wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da saac, wuxuuna ku egyahay 5ta subaxnimo. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo labo labo inay muxuu ahaa waddooyinkooda u maraan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan booliiska. Booliisku waa kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda, danihiinna u soo jeeda. Waxaa kaloo jira cadow kaleaanu la dirirayna, COVID-19ka meel baan kala dirirayna. Cadow kale oo raba dalkan inay Ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala diriraynaa. Yaan laydinku soo dhex dhuuman, yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aanu wada difaacanno. Khalad qof sameeyey ama shakhsi askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, aniga maalin walba askartu waa iisoo dacwadeen, waxay dhahaan dad baa saas nagu sameeyey. Waxay dhahaan askari baad u tahay. Marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan oo ciidanka booliiska ah la ogaado inuu yahay ciidanka keliya ee dadka ku dhex jira ee community policing 17ka degmo iyo mid walba afar ilaa shan waaxood ka kooban tahay, mid aysan joogin malaha. Waxaan ugu talagalnay horumarinta amniga aad habeenkii ku seexataan. Intaasaan rabay muxuu ahaa inaan la wadaago saxaafadda, inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyo falkii dhacay, in muxuu ahaa tallaabada aan ka qaadnay guddoomiyuhu, gobortooraha, duqa magaalada iyo degmooyinka aad bay noola shaqeeyeen. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa kaalintii ay ka qaateen iyo odayadii iyo ismo badan iyo dad badan oo shacab oo waxgarade tallaabadii ay ka qaateen inaan dhibkiina gaarin, dhib ka badani uusan dhicin. Waxaana idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan booliiska. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hal kelmad. Bismillah, waxaan ugu soo noqday hal kelmad oo aan ilaabay inaan halkan ka sheego. Arrintaas waxay ahayd dadka dayarta ah ay ka dhinteen labada ruux. Yacni maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda haddii aan la idmo. Waxaa la ii sheegay gabadha dhimatay laba carruur oo aad u yaryar inay ka dhimatay. Wiilka weli faahfaahintiisa waa ii dhiman tahay, laakiin qoyskaas, labadaas qoys, maamulka gobolka Banaadir ayaa kafaalo qaadaya noloshooda ama biilkooda biidnillah. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye.
Saaxiib.